Weligaa ma raali geliso qof aad ogtahay inuu ka qaldan yahay si uusan kaaga tegin?
Haa.
Haye.
Waa shaqadeyda waxaas. Sababtoo ah Haa, sababtoo ah aniga horta hore kugu sheegay, gabar calooshoodeed ku jirta jacayl naga dhexeeya.
Shaqadaada miya?
Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka way iska xanaaq badan tahay, waa dabeecad xun tahay. Waagii uurka ani hooyada ay ila lahayd iyo iyadoo hooyad uur la leedahay baan isjeclaanay. Ilaa haddana lama dhalin. Marka niyow dhibaatada i haysta waxay tahay oo badanaa aan u raaligeliyo. Sababtoo ah qof dhan oo bini'aadan ku dhahay ka hor haddaa maaragtay waxaa rabiisa ma weysa ay xalin weysa, xaara isku beddelaa.
Ilaa caloolay ku jirtaa.
Haa, waa ka suurtoodaa marka. Caloosha ku jira mugtee. Waa ka suurtoodaa. Marka waxyaabaha ani ugu badanaa maaragtay aan isdhahay haddaa gabadhaas nolosheeda aa badbaadisid, aad nolosheeda aa badbaadisid, Ilaahay maaragtay ajirkaasina si ay saxaar u noqonin u raaligeliyaa.
Waa raalgeliyey. Haa, balse waxaa ku raalgeliyey waayo qof ana jeclaa waaye.
Sax.
Haa.
Marka adoo og inuu kaa qaldan yahay hadda raali geliso si uusan kaaga tegin?
Haa.
Waa raaligeliy, waa qalad. Waa raaligeliy.
Okay, ma qof dumar ahayd mise nin rag?
Qof dumar ah.
Qof dumar.
Haa.
Sidiisa kaaga tegin oo raali gelisay?
Haa.
Weligaa qof ma raali gelisay adoo og inuu kaa qaldan yahay si uusan kaaga tegin?
May, weligii ma raaligeliyo, waa ogaan way qaldan yahay, see u raaligeliyaa?
Macnaha si uusan kaaga tegin calaashaan.
Suus kaaga tegina?
Haa.
May walaa, weli raaligelin ma bixinaan, raaligelin ma baxsho, nin naxamee saaxib.
Wax raaligelin ma
Raaligelin baxsho.
Okay, reerka soo ku dhaqmaa haddaad raaligelin bixin?
Reerka inuu muruqa waa lagu dhaqayaa adi iyo xoog. Haa, xoog lagu dhaqayaa.